Labada reer ee Soomaaliya waaweyn ayaan ka dhashay. Haddii mid iyaga ka mid ah ay ku ijaafeeyeen, anaa kule cafi, waan ku raaligelinaya. Laba title aan wataa muhiima. Kan koowaad oo ah Xasan Cali Khayre saaxiibkiis, iyo kan labaad oo ah aas-aasihii golaha sare ee CBB oo aan istaaqfurullah aan ka idhi. 2016 bishii November ayaa anoo live ka qaylinaya waxaan idhi, oo weli dee waagii waxay ahayd Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, memorandum of understanding ayaan rabay Soomaali inaan u micneeyo. Way igu adkaatay. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur MOU-dan uu saxiixay badda Soomaaliya ayay badbaadinaysaa, la ogaada dagaal lagu soo qaaday. Marar badan ayaan ka hadlay, waa la socotaan. 13 Octoberna anaaba soo alifay, anaaba kaaga horrey Cabdiraxmaan, inay tahay maalintii cafis weydiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runtii Soomaali ahaan waxaa naga maqan qofka siyaasad ahaan waa kaga soo horjeedi kartaa, laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa. Cabdiraxmaan anoo CBB ahaa weligayna ma oran Cabdiraxmaan bad ayuu gartay, sababta CBB xataa way kala saraysaa. Kuwa waxaa jira degree haysta, kuwa masters haysta, kuwa aan magacooda qori karin. Marka narrative-ka la rabay waqtigaas in la iibiyo waxay ahayd, Cabdiraxmaan waan arkay, waxaan ninkan lama mari karo, waa intellectual, waa nin aad wax u bartay, siyaasadda adduunka la socda, sidee lagu jaafay karaa? Waxaa go'aan loo gaaray arrintan badda ha la iibiyo. Aniga kuma jirayaan dhahay, sababtoo ah inay soo laabanayso waa ogaa. Xoogaa waxaa lagu tuhumaa inaan wax bartay, marka intaas ay badbaadaysa. Cabdiraxmaanow, caawa aadan ugu faraxsanahay in halkan la yimaado. Dad badanna hadda galabta boorkaanaan soo geliyey, dad badanaa ka naxay anoo ay farxad gelisay horta. Sababta waxaa idiin sheegayaa, 2014kii ilaa iyo hadda arrinta baddan daba socday, safaarad meel walbaa lagu bursan jiray. From day one waxaan aaminsanaa MOU-gan iyo sheekadan la rabay in la gado inaysan soconaynin, wayna banjartay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay.